Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaynaysaha inay dayn ku soo qaadato hub culus iyo saanad milatari oo qiimaheedu uu gaarayo ilaa 500 milyan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo bilaabay inuu kala furfuro xubnihii aasaasay maamulka SSC Khaatumo, iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif oo dib ugu soo laabanaya siyaasadda Somaliland. Mucaaridka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo mar kale abaabul xooggan ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka Puntland oo shaaca ka qaaday in ay isi soo dhiibeen Soomaalidii la shaqaynaysay argagixisada ku sugan buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland. Iyo mid ka mid a dalalka qaaradda Yurub oo xabsiga dhigay dablamaasi sare oo u dhashay waddanka Soomaaliya, kaasoo si sharci darro ah haween ugu taariibinayay dalkaasi. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay sida aynu ka soo xigannay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaa soconaya wadaxaajoodyo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha, kuwaasoo gabangabada laga doonayo heshiisyo istaraatiijiya oo u dhexeeya Muqdisho iyo Beijing. Mas-uulkani oo inaga codsaday in aanan magaciisa baahin, maadaama oo aysan Villa Soomaaliya si shaacsan u soo bandhigin wadahadallada ay kula jirto Shiinaha, ayaa inoo sheegay in wadahadallada u bilowday labada dal diiradda lagu saarayo maalgashiga iyo xoojinta cilaaqaadka labada dhinac. Sargaalkan aynu soo xigannay ayaa sidoo kale muhiimadda wadaxaajoodka waxa uu ku sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hesho Shiinaha hub casriyaha iyo aga milatari oo qiimihiisu uu gaarayo ilaa 500 milyan oo dollarka Maraykanka, kaasoo ay dayn ku soo qaadanayso, halkaa Shiinahana loo oggolaanayo in uu maal gashado kheyraadka Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in ay Shiinaha wakhti kooban uga hesho hubka casriga ah oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka iyo dabaabaadka dhulka, iyadoo shirikadaha dowladda Shiinaha dhankooda loo oggolaanayo inay maalgashi ku samaystaan kheyraadka Soomaaliya sida kalluunka, beeraha iyo macdanta. Dowladda federaalku waxay marka hore dayn ku soo qaadan dowladda federaalka marka loo oggolaado hubkani in ay dayn ku qaadato kuna qalabayso ciidankeeda xoogga, shirikadaha Shiinaha ayaa iyaguna bilaabi doona maalgashiga ay ku samaynayaan kheyraadka dalka Soomaaliya, iyadoo marka ay Soomaaliya iska guddo lacagaha deynta ah ay sii socon doonaan maalgashiyada Beijing, kuwaasoo la aaminsan yahay inay dhali doonaan faa'iidooyin dhaqaale. Sargaalkan aynu ka soo xigannay dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in hadda muddo toddobaadyo ah ay socdaan wadaxaajoodyada arrintani quseeya, iyadoo hadafka ugu weyn ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay xoogga saaraysaana uu yahay sidii ay u heli lahayd hubkaasi casriga oo ay doonayso inay ku qalabayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan dagaalo qaraar kula jira kooxaha argagixisada ee gacanta ku haya qaybo ka mida gobollada koonfurta iyo bartamaha. Sargaalkani waxauu intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay muddo ku dhow hal sano waday dadaalada.
Ay dalalka waaweyn ee soo saara hubka casriga ah kaga doonaysay inay la gasho heshiis ay kusoo dayn qaadanayso hubka, halka iyaduna dhinaceeda ay u oggolaanayso shirikadaha dalkaasi inay maalgashadaan kheyraadka ay hodanka ku tahay Soomaaliya, iyadoo ugu dambayn Shiinaha ka heshay dabacsanaan iyo inuu diyaar u yahay inuu galo heshiisya nuucaasiya oo uu ku maalgashanayo kheyraadka dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tobanaankii sane ee ugu dambaysay lagu sameynayay dib u habayn iyo qalabayn, iyadoo dowladda federaalku ay sannadihii ugu dambeeyey deeqa huba ka heshay qaar ka mida wadamada ay la leedahay xiriirka. Hase ahaatee, iyadoo dhowaan dalka laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnayd muddada dhowr iyo 30-ka sannadooda, haddana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weli ma helin qalabka casriga ah ee xilligani ay isticmaasho dunida, kaasoo la aaminsan yahay haddii ay helaan inay awood u yeelanayaan sugidda amniga guud ee dalka iyo in aan loo baahan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Soomaaliya ayaana doonaysa in ay dib u dhisto ciidankeeda xoogga dalka, iyadoo dalalka dunida kula gorgortamaysa kheyraadka uu Ilaahay qaniga kaga dhigay, sida kan badda, shidaalka, macdanta iyo dhulbeereedka ay hodanka ka tahay. Wadamada horumaray ayaa dhankooda iyaguna danayn gaar aha siinaya macdanaha iyo kheyraadka kale ee ku jira gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo u baratamaya xilligani xiriir wanaagsan oo ay la yeeshaan xukuumadda Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaa dadaalo badan kadib ku guulaystay in uu dib Somaliland ugu soo celiyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, kaasoo ka goostay Somaliland sanadkii 2023-dii kuna biiray SSC Khaatumo kadib dagaalkii cuslaa ee ka qarxay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waday muddooyinkii ugu dambeeyey dadaalla uu ku kala furfurayay xubnihii aasaasay maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood, kuwaasoo iskaga tegay siyaasadda Somaliland, kuwaasoo intooda badan iskaga tegay siyaasadda Somaliland muddadii uu xafiis ka joogay Madaxweyne Muuse Biixi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in dhowaan Hargeysa uu imaanayo Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland oo kasoo jeeday beesha Dhulbahante, intaas kadibna dib uu siyaasadda ugula rafiiqayo saaxiibkiisii hore Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan. Waxaana Cabdirasaaq Khaliif uu soo bannayn doonaa kaalin muhiima oo uu kaga jiray SSC Khaatumo. Heshiiska Madaxweyne Ciro iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaa dhigaya in laga dhigo wasiir, sidoo kalena uu ka dhex tartamo xisbiga Wadani si uu u noqdo guddoomiyaha, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in Madaxweyne Ciro iyo Cabdirasaaq Khaliif ay si qarsoodiyah ugu kulmeen dalka Imaaraadka Carabta safarkii labaad ee Ciro uu ku tegay magaalada Abu Dhabi. Madaxweyne Ciro waxaa sidoo kale lasoo warinayaa inuu wado qorshe uu kusoo xirigelinayo ganacsade Ina Jabuutaawi oo ah ninka lacagta la barbar taagan SSC Khaatumo ee bixiya mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha maamulka. Haddii qorshahani hirgalo oo ay dib u soo laabtaan Cabdirasaaq Khaliif iyo ganacsade Maxamed Jabuutaawi, waxay tani guul u tahay Somaliland, iyaga oo labadani shaqsina loo arko inay ka mid yihiin taayarada dhaqaajinaya SSC Khaatumo maskax ahaan iyo maal ahaanba. Madaxweyne Ciro ayaa horay u ballan qaaday inuu diblomaasiyad ku dhammayn doono colaadda iyo dhibaatooyinka ka jira bariga Somaliland. Tanna kaalin weyn ayay ka qaadanaysaa haddii ay imika u hirgasho. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu markii hore ka tirsanaa xisbiga Wadani ka hor inta aanuu iskaga tegin kursigii guddoomiyaha baarlamanka markii ay ciidamada milatariga duqeymaha culus ka geysanayeen magaalada Laascaanood oo uu ka soo jeeday Cabdirasaaq Khaliif.
Waxaana Cabdirasaaq Khaliif ay si gaara saaxiibo dhow u ahaayeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taasoo haatan u fududaysay inuu la yeesho wadahadalla uu dib ugu soo celinayo siyaasadda Somaliland. Siyaasiyiinta mucaaridka ee maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa mar kale dib isku abaabulay, waxayna bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa iskugu yimid inta badan xubnaha mucaaridka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee laga soo doorto deegaanada maamulkaasi, waxayna ka wada hadleen arrimaha soo kordhay. Waxaa shirkani sidoo kale ka soo muuqday murashaxiinta ku yaboohay madasha Maanshiil oo ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah sida madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale. Inta badan xubnaha ka qayb galay shirka ayaa diiradda saaray xaaladda sii cakirmaysa ee maamulka Koonfur Galbeed, waxayna ka hor yimaadeen tallaabooyinkii u dambeeyey ee uu qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Lafta Gareen. Ugu horreyn, war-saxaafadeed ay soo saareen mucaaridka Koonfur Galbeed ayaa wax laga xumaado ay ku tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay indhaha ka qarsatay xaaladda ka taagan maamulkaasi iyo falal guracan oo ay tilmaameen in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kula dhaqaaqay shacabka iyo qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaridka. Mas-uuliyiintani ayaa sidoo kale nasiib darro weyn ku tilmaamay in golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed uu sii shaqeeyo isaga uu ka dhammaaday muddaxileedkii, islamarkaana uu ku howlan yahay doorasho cusub. War-saxaafadeedka ayaa lagu diiday dhammaanba tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, iyaga oo sheegay in ay baal marsan yihiin shuruucda dalka iyo dastuurka Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo xubnahani ay ku ballameen shir kale oo loo dhan yahay, ayna kasoo qayb galayaan dhammaanba siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, si looga arrinsado xaaladda adag ee kasoo korodhay deegaanada maamulkaasi. Si kastaba, maamulka Koonfur Galbeed ayaa u muuqda inuu mar kale wajahaya xaalad culus oo siyaasadeed, taasoo ku aadan doorashooyinka maamulkaasi oo ay isku hayaan madaxweynaha hadda talada jooga iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka ee kasoo jeedaha maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay xiriir la soo sameeyeen dad la shaqaynayay dagaalamayaasha argagixisada oo ka faa'iidaystay cafiskii madaxweyne Deni, islamarkaana kasoo laabtay fikirkii qaldanaa ee argagixisada. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska la dagaalanka argagixisada u qaabilsan maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in dowladda xiriir ay la soo sameeyeen dad la shaqaynayay dagaalamayaasha ISIS oo ka faa'iidaystay cafis uu horay ugu dhawaaqay madaxweyne Deni cid kasta oo iska soo dhiibta argagixisada muddo 7 cisho ah. Maamulka Puntland waxa uu soo dhoweeyey dadkii la soo xidhiidhay ee ka faa'iidaystay 7da cisho ee fursadda cafiska ee madaxweynuhu fidiyey. Cid kasta oo la shaqaysay argagixisada ee kasoo laabata fikirkaasi, waxaa sidoo kale aan bogaadinaynaa xubnaha dadkaasi ku matala dowladda iyo waxgaradkooda oo u fududeeyey fursadani, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowladda Puntland ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay weli fursad haystaan cid kasta oo kasoo baxaysa fikirka argagixisada, maadaama aysan weli dhammaan muddadii loo qabtay ee 7da cisho ahayd. Dadka intii kale ee aan xiriir soo samaynin fursaddu weli waa u furan tahay wakhtiga ka harsan asbuucii la siiyey ee loo qabtay, ayuu sii raaciyey war-saxaafadeedka. Howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland waa mid soconaya ilaa guud ahaan Puntland oo dhan laga ciribtirayo argagixisada. Waxaan u mahad celinaynaa shacabkeenna si walba u garab taagan ciidanka, gaar ahaana dadka ku nool dhulka baadiyaha ah ee soo gudbinaya firxadka argagixisada iyo cid kastoo ay kaga shakiyaan in ay ku lug leedahay. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen saddex ajaanib oo duruuf weyn ay ka muuqata, kuwaasoo lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin argagixisada.
Xafiiska howlgalka ciribtirka argagixisada u qaabilsan ciidamada Puntland ayaa sheegay in dooxada Teedsan ee u rogan xagga laamiga ku qabteen saddex ajaanib oo duruuf weyn ay ka muuqata, kuwaas oo jeebabkooda laga helay rasaas iyo astaamo kale oo muujinaya inay ka tirsan yihiin argagixisada ISIS. Qoraal uu soo saaray xafiiska howlgalka ciribtirka argagixisada u qaabilsan Puntland ayaa lagu sheegay in baaritaan ku socda ajaanibta lagu qabtay dooxada Teedsan, islamarkaana jeebabkooda laga helay rasaasta iyo agabka kale ee ciidan, taasoo xoojisay tuhunka laga qabo inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka jabay ee argagixisada. Ciidanku waxay soo qabteen saddex ajaanib oo duruuf weyn ay ka muuqata dooxada Teedsan xagga laamiga. Waxaa soo gudbiyey dadka deegaanka. Baaritaan ayaa ku socda. Waxaa laga helay rasaas jeebabkooda iyo astaamo kale oo muujinaya inay argagixiso ahaayeen. Diblomaasi Soomaaliya ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta tahriibinta haween Soomaaliyeed oo lagu geliyey dalka Ireland si sharci darraa, taasoo dhalisay walaaca sii kordhaya oo ku saabsan sida shabakadaha caalamiga ee tahriibka ay u xeeladaystaan. Sida uu qoray wargeyska The Times, mas-uulkani oo horay uga howlgalayay Sacuudiga ayaa lagu eedeeyey inuu haween badan si sharci darraa kusoo geliyey Ireland intii u dhexaysay Sebteembar iyo Noofembar, ka hor inta aan xabsiga la dhigin. Diblomaasiga oo magaciisa aan la shaacin waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Dublin bishii Noofembar ee lasoo dhaafay, xilli uu ka yimid Abu Dhabi. Xarigiisa ayaa si weyn usoo jiitay dareenka laamaha ammaanka, iyadoo sare loo qaaday baaritaanada ku saabsan tirada tahriibayaasha uga faa-iideysanaya marinada rasmiga ee xaduudaha. Waxa uu weli ku xiran yahay ninkani xabsi ku yaala dalka Ireland. Sanadkii lasoo dhaafay, saraakiisha socdaalka Ireland ayaa dacwad ku soo ogay 27 qof oo lagu eedeeyey tahriibinta dadka, taasoo muujinaysa caqabadaha sii kordhaya ee ka imaanaya kooxaha abaabulan ee tahriibka. Xarigiisa ayaa si weyn usoo jiitay dareenka laamaha ammaanka, iyadoo sare loo qaaday baaritaanada ku saabsan tirada tahriibayaasha uga faa-iideysanaya marinada rasmiga ee xaduudaha. Waxa uu weli ku xiran yahay ninkani xabsi ku yaala dalka Ireland. Kororka kiisaskani ayaa daba socday isbedelo sharciyadeed oo xoojiyey awoodaha booliiska gaarka ah si ay u maxkamadeeyaan eedeysanayaasha. Dowladda Ireland ayaa sare u qaaday dadaalada lagula dagaalamayo shabakadaha tahriibka, iyadoo qeyb ka ah qorsho ballaaran oo lagu xakameynayo socdaalka sharci darrada ah iyo tahriibinta dadka si aan sharci ahayn u joogaha dalka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa. Nabadgeli.